Galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo.
Marka koowaad inaan bixino canshuur, muwaadiniinta Soomaaliyeedna laga qaado canshuur.
Kuwa diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin.
Waxyaabahaas xildhibaano waan iska ilaalino inaan soo qaadno waxyaabaha qaarkood, waa nala kama filahayo inaanu u degno ilaa heerka hoose.
Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, iyo kuwo saddexaad haqaylinina adkaysta. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo horta, waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugto aa is og. Anugu cidna hebel ma dhihin, cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi intii uu sheegay xildhibaankii igu horreeyey ma rabo inaan ku laabto. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidkaas kale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracyaa ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidana canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekedda iyo eraboorku aysan shaqaynaynin ay fangaran jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kiradaa ka bixi jireen, ay caawi jireen. Ma aha macnaheedu inay diidayaan canshuur. Lacagta $5 ee faadka ah dowladdu hore markii ay saartay waxaa lagula heshiiyey ganacsatada Soomaaliyeed inay bixiyaan dekedana ay ku bixiyaan, maadaama suuqa Bakaaraha iyo xaaladihii jira dartood aana looga daba tegi karin. Way ogolaadeen, wayna bixiyaan. Midda kale, canshuuraha markii la qaadayo oo laga qaado muwaadinka waxaa ka dhasha xuquuq uu leeyahay canshuurta uu bixinayo. Dowladda xuquuqay leedahay, muwaadinkana xuquuq uu leeyahay. Xuquuqda muwaadinka waxaa ka mid ah inuu helo waxbarasho lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo caafimaad lacag la'aana, waxaa ka mid ah inuu helo biyo iyo koronto barayskoodu yar yahay haddii lacag la'aan aanan la sii karinin. Intaba ma helaan. Waxaa keliya oo lacag la'aan ahaa isbitaallada Xamar, Banaadir iyo Martiini, labadiina maanta lacagaa laga dhigay. Miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka loogu daray isbitaalka inay siiso lama siiyo. Sababta ma sheegi karno, waa la weydiin doonaa. Agaasimaha isbitaalka iyo dadka isbitaalka shaqaaluhu waxay sheegeen inaan waxba loo keenin, maadaama aan waxba loo keenin meelay uga keenayaan ma jirto. Bacdi dhiigga lagu shubaayey, noolka lagu duraayey, wixii oo dhan wax yaallo ma lahan isbitaalkii. Saas darteed lacagaa laga dhigay isbitaalkii. Lacagihii aan miisaaniyadda ugu ansixinay meesha la geeyey ayagaa laga rabaa. Wasiirada qaar ee isku dayaaya inay waxyaabo qofta hadday tiraahdo waxaana jirin aan difaacaya, horta way ceeboobaysaa. Ayagaa running costiga la siinin 85% wasaaradaha. Running costiga loo ansixiyo lama siiyo. Wasaaradahooda korontadaa ka dansan iyo biyaha. Baarlamaanka waxay u yimaadaan kuleelka wasaaradaha inay uga dhuuntaan oy qabowgaan ay ku jiraan. Horta ma ogtahay xaqiiqada haddii laga leleexdo waa la fashilmayaa. Waxaa idinka rabnaa annaga dowladda dowladdeeni waaye. Xamaraan ku dhalanna, meelna inaa aadno tahriibno ma rabno. Dad boorsooyin wato ay hadday xaaladdu xumaatay inay dhoofaan rabaan, inayna ummaddan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee suuqyada Bakaara xalay suuqaa gubtay, dabdamisaa la waayey, 9 saac uu gubanayay, lacagaa laga qaado maxaa loogu sameeyaa? Dabdamis baa loogu gado oo markii xaalad khatara dhacdo lagu damiyo ma jirto. Waxaa jirta canshuurta dekedda dhexdeeda lagu qaado. Waxaa la qaadaa $135 oo loo kala qaado $60 waxaa lagu qaadaa horumarinta gobolka Banaadir waxa la leeyahay loo qaadaa, $15 wasaaradda gaadiidka, $8 taraafiko, $10 maareeyaha dekedda. Waxaa la qaadaa, waxaa jira lacago kale oo la qaado ayagana ah $130 ay isku yihiin lacagtaas. Waxaa jira lacago kale oo la qaado tirismitaalo la leeyahay 3 biloo kasta mar la qaado, 3 biloo kasta hal mar la qaado. Waxaa jiro oo kale oo la qaadaa badeecada markii laga soo dejiyo dekedda waa kala nuunuuc. Baabuurta oo kale marka la soo dejiyo waxaa laga qaadaa buugga iyo taargada lacag oo 200 lagu qaado. Waxaa la qaadaa jebinta konteenarka wax la dhaho, canshuurta caadiga ahayd oo baabuurka si u kala baabuurta u kala nuuc yihiin loo kala qaado oo kala barays duwan. Waxaa la qaadaa $556 oo la leeyahay qaybta afraad.
Ka hadla canshuurta. Ajandaha maanta canshuur waaye.
Canshuurta horta waajib waa sideedow. Wax walba in xaqiiqda laga hadlaa fiican. Markii la hadlaayan si macnaa ii sheeg ixtiraam leh in loo hadlaa fiican. Dowladnimada, dowladda la sheegaya annagoo dhan waay horta. Qofna ma aha, labana ma aha. Dowladda ciidamay samaysay, ii sheeg waddankii waa la dhisay, canshuurtan la sheegaya horan waa loo qaadi jiray. Laakiin hadda waxaa laga qaylinaya canshuurtiyaa la saxay. Canshuurta dhammaan system saxanaa laga dhigi, hal meelaa lagu qaadoyaa. Iyo haddii wixii la saxo wax laga qayliya meesha maba yaala aan aaminsanahay. Sababtoo ah waxaa fiican markii la hadlaayo ama wax laga hadlaayo dowladnimada, hadda markii aa waddamadan deriska aad joogtid, hal baawur yar markii aad 3000 kasoo aad Dubay ugu soo gadatid, dekadda markaa kasoo degsatid $6,000 aad dhiibaysaa. Baawur ka joogo waddamadan deriska ah, $10,000 ka joogo, Xamar wuxuu ka joogaa $3,500. Xamar canshuur maba la qaado. Marka xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Dowladdeena, dowladnimada Soomaaliya, dowladnimada waxay ku taagnaan dowladda inay isla shaqeeyaan oo canshuur sax la qaadaa lagu shaqayn karaa. Dowladdana waa u tagtay caasimad waaye Muqdisho, 100,000 oo bajaajaa ka shaqeysa, meel la mara male. Dowladda haddana waxay ugu talgashay shacabka inay asxaan u samayso oo bajaajahaas iyo waxaas dhan dadka dhan ay wada shaqaystaan. Ani marka waxaa qabaa in baashaan annaga xildhibaanaan nahay, maalin walbo in macnaa wax walboo laga hadlo, dastuuraa laga hadlaa, shan xildhibaanaa hor soo fadhiisanaysa, waxay leedahay annaga mooshinaa keen, dastuurkaas ma laga shaqayn karo. Canshuuraa laga hadlaa, shanaa soo fadhiisanaysa haddana hore. Marka ani waxaa qabaa shacabkan Soomaaliyeed xilligii lagu dheelaya waa ka baxeen, xilligii la mar habaabinayana waa ka baxeen. Dowladnimada Soomaaliya magaalada xaqiiqada markii laga hadlo 100 jeeraa lagu soo celceliyey, waa aamusne, waa aamusne, waa aamusne, intaa kadib waa la aamusi waayey. Sababtoo ah Muqdisho dadka haddii maanta one man one vote maxaa loo diidan yahay? One man one vote dii oo macnaa ii sheega waddankan ay ka dhacdo, dadka la dooranaa waa la yaqaanaa xaqiiqada markii laga hadlo. Sababtoo ah Muqdisho qof walba canshuuru ka bixiyaa, qof walba macnaa ii sheeg ganacsiga ugu yaalo, ganacsatadina reer Koonfur Galbeed iyo macnaa ii sheeg aa ugu badan. Qabiilka ma hadlaya aniga, laakiin waxaa rabaa dadka si ixtiraam leh in loo hadlo. Qof walba meeshaan qof dadu u fadhiyaa, maamul goboleedu u fadhiyaa, dowladnimo u fadhiyaa. Laakiin maalin walba in inta soo istaago loo shacabka gobolka Banaadir waxaa uu sheegaynaa, macnaa dad waxaa jira xildhibaano oo diidan gobolka in wax laga sameeyo. Qof diidan ma leh. Gobolka Banaadir waa waxa waaye aniga iyo qofka hadlaya waa u simanahay. Anigan guddoomiye degmaa ku leeyahay, qof kalena guddoomiye degma ku leeyahay. Macnaa ii sheega waa loo sameeyahay. Sax waay, guddoomiyaha ku leeyahay faish anaa kuu sheegayo. Marka calaa kulli xaal waxaa fiican dowladnimada mucaaradnimo saan maba ahabo. Baashaan luuq laga soo galo male, canshuurtaan luuq laga soo galo maba lahabo. Mucaaradnimo, mucaarad waa la noqon karaa, dowladna waa la mucaaradan karaa, laakiin tan mucaarad ma ahan. Dowladdeena fiiri, mushaar annaga suudi intaa soo xiran oo jalbaabi qurux badan aa soo xiranaa, macnaa ii sheeg mushaar aa suganaa bil walba bisha maya sug tartiib adiga anaa hadlayo, aad markaaga waa hadashay maantana hadlaysid. Fiiri, mushaaraa suganaa, mushaarkaas canshuurta la qaado waa dowladda intii adduunka ay tagta may tuugsanay, ma tuugsanayso.
Yar oo sidaas aan usii tiro badnayn, dowladnimadana culays ku ah, maalin walba marka tilaab dowladnimada loo qaado xasaasiyad ka qabo. Dadkii taarga diiday maanta inay canshuur diidna ay diidayaan, horta wax la filo waa dadkii ninkii diiday taarga inuu baabuurka ku xirto oo dowladnimo ah, canshuur inuu diiday waa wax suurtagal ah lagana filinay. Ummadda Soomaaliyeed halkaana la imaanaya waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed culays baa hay. Ummadda Soomaaliyeed waxa u hadlayo muwaadinka danaynaya in canshuur laga qaado, muwaadinka u oleynayo waxbarasho free in la helo, muwaadinka u danaynayo in wadooyin nadiif la helo, muwaadinka u danaynayo in caafimaad la helo. Kaasaa xuquuqaadkooda ku hadli kara, magaca shacbigana sheegan kara. Laakiin qof intaasba aan ka shaqaynaynin, dowladnimadana raba dhabar dabar inuu ku haayo, 24 saacna ka shaqaynaya keliya inaan hore loo soconin, intana loo soconin, intana loo soconin, qofkaas isaga halkan inuu yimaado dowladnimada iyo shacbiga Soomaalida culays lagu hayo halkan uu ka yidhaahdo waa waxaan suurtagalayn. Dadkuna way fahmeen, aqligooduna wuu soo laabtay xilliga muusikada qaldan la garaaci jira. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, ma waxa xaqiina u doodayo Xildhibaanka raba in canshuur la qaado si aad waddooyin u heshaan, xildhibaanka rabo inaad caafimaad heshaan, xildhibaanka rabo in ciidanku uu dhismo, diyaaradihii dabaabaad aan yeelano, ma xildhibaankaasaa danihiina ka shaqaynayo mase kan rabo maalin walba ciidankana AK-47 keliya inuu ku hubaysnaado? Waddo aan la helin, dowladnimo aan hore loo dhaqaaqin, liajli maxaa loo diidayaa? Liajli waxaa loo diidayaa dowladda hadda joogto wasiirna ima siinin, danahayga qaaskana kama aanan helin. Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh waa kuwa danaynaya in ummadda Soomaaliyeed cod ay u dareeraan, doorashoon iyo cod helaan. Kuwa diidana waa kuwa raba dabar inay ku hayaan hoteelada dowladnimada aysan soo dhaafin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xilliga calanka Soomaaliya in lasoo qaato la dhihi jiray guulwadow guulwadow waa laga soo gudba. Xaqiiqooyinkan ogaada. Baraha bulshada kuwa ka jawaabaya oo marin habaabinaya bulshada Soomaaliyeed ma ahan kuwa maslaxadooda ka hadlay. Dalka dagaala ka socdo maanta, baabuurka halkan ka baxo wuxuu tagayaa gobol walba oo Soomaaliya meeshuu rabuu tagaya. Hal xildhibaanoo inta soo istaago kuwa canshuur diidka ah oo dhahaya ma arkaysi dowladdu way ku mahadsantahay xoreynta ay samaysay, halahaasiba sii diidan yihiin. Waxaan leeyahay marka tiimka asxaabteeda ah, waxaa maanta nasiib daradii kugu filan xishood la'aan ah inaad halkan timaadaan. Canshuuraadkii 2018-kii wax maanta laga qaylinaya waa la qaadayay. Maxaa 2018-kana xalaal ka dhigay, 2024-kana xaaraan ka dhigay? Sababtaas maxay tahay? Wax kale ma ahan, shalay dowladda lacagtaas la qaadaya iyada kumaysan dhacaynin, ganacsaday ku dhacaysa. Hoteelka waxaa la leeyahay lacagta soo qaad, waxaad awoodid bangiga ku soo shub. Dowladda maanta hadday dhahdo wixii ay mataqaanaa canshuurta si toosay dowladda u qaadanay oo iyadaa xuquuqaadkeeda ilaashan haddii la yidhi, maxaa xasaasiyadda keenay? Inaad are orgigii baroorta ka weyne Soomaalidu dhahdaaye, waxa meeshaan yaalay iyo waxa halkan loo qaylaya, waxa maalin walba leeyahay qodobkaas aan ku doodno micno la'aanta waa naqaanaa. Hal xildhibaan oo ummaddaas Soomaalida kana xaymo leh. Tan gobolka Banaadir, gobolka Banaadir canshuurta wax laga qaadaa dadka Koonfur Galbeed, dadka Hirshabeelle, dadka Jubbalandaa laga qaadaa. Ganacsatada Soomaaliyeed oo degada kala soo degta raashinka iyo badarka waa ganacsato Soomaaliyeed oo meel walba Soomaaliya ka timaada. Maxaa maalin walba canshuurta gobolka Banaadir loogu dhigaa reero gaar ah inay dhiibaan? Sababta canshuurta waxa dhiibay muwaadin walba Soomaalida oo ganacsi ku leh Muqdisho, cid walbaa dhiibtay. Marka yaanan laga dhigin guri yar inaan degan oo dadkan ay degan yihiin ijaarkana banaanka loogu qaato. Gobolka Banaadir waa caasimadda Soomaaliya, qof walbaa xaq ku leh, qof walboo canshuur bixiyaana joogo Soomaaliya, ama koonfur ha ka yimaado ama waqooyi ha ka yimaado. Haddii gobolka Banaadir xuquuqdiisa laga doodayo, ugu dooda inay wan doorasho cod iyo aadaan, inay maayirkooda soo doortaan u eg, taas ka shaqeey. Laakiin inaad isbaaro u dhigatid doorasho wan iyo cod ah, gobolka Banaadir u doodaa dhahdid, maalinta la yidhahdo maayirkana hala soo doorta aad dhahdid maya ma rabnay, waxaan rabnaa si dadban inay u timaado, qofkaas xuquuqda gobolka Banaadir u doodima. Waxaan warkii ku soo gebgabeynayaa, waa laga soo gudbay waana ka nimid xilligii dadka lagu maaweelisan jiray. Waxaana jira 10 iyo dhowr xildhibaan oo subax walba safka hore inay soo fadhiisatay shan iyo shan ummadda Soomaaliyeed inay maaweelisa ay been u sheegto dhahda aqalka baarlamaanka waa lagu kala tagay, mucaaradka ku badan. Wixii waa idinku fahanay saaxiibayaalow, meeshiina gadaashiina fadhiisa. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanid xildhibaan.